يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 16aad waxaan ka qaadaynaa bogga 55, waana kitaabkii Kashful Asraarka. Tamhiid, halka yaree tamhiidka aynu kula nimid, halkaa ayaynu ka qaadaynaa cunwaanka yaree tamhiidka ah. Waxaan kaga warramaynaa kelmaduhu siday u qaybsamaan. Waa hordhac ama gogoldhigasho aynu u gogol dhiganayno ficilka maadiga ah awsaantiisu qaybahay noqon doonto. Tanqasimu waxay u qaybsamaysaa alkelimatu, kelmaddu waxay u qaybsamaysaa ilaa mujaradatin, mid mujaradaa oo ziyaadada laga qaawiyey, wa ilaa masiidatin, iyo mid masiidaa oo ziyaado lagu daray. Horta kelmaduhu maynaan odhanin ismigu, kelmad baynu nidhi. Kolkaa wuu ka guda ballaadhan yahay ismi iyo ficil inaynu markaa sheegayno. Kelmaddu sideedaba ama ismi ha ahaata ama ficil ha ahaatee, mujarad iyo masiid baa loo qaybiyaa. Xarafku soo geli maayo oo xarafku sarfigu kama hadli jirin. Tanqasimu waxay u qaybsami alkelimatu, kelmaddu, ilaa mujaradatin, mid mujarada ah. Mujaradadu xagga ficilka markaynu doonayno waa laba derajo uun, ulaai iyo rubaaci bay mujaradadu ficilka tahay. Xagga ismiga markaynu eegaynana waa saddex derajo. Mujaradadu markaan doonayno waa ismigiiyo ulaaiya iyo ismigiiyo rubaaciya iyo ismigiiyo khumaasiya. Kolkaa kelmadda mujaradadii ihi imise ayay xuruufteedu noqonaysaa markaan doonayno xuruuf ahaan? Waa shan weeyaan, laba xagga laba qaybood oo xagga ka soconaya ficilka iyo saddex xagga ka iman doona ismiga. Awsaanta haddaynu u baahanno baahinteedana xaggii hore waan ku ishaarnay, oo ulaaiga mujaradkii, ulaaiga mujaradka ficilkii waa saddex wasan. Isla ulaaiga mujaradka ismigiihi waa 10 wasan, ama 12-ka midna dee gebigiisa waa la ihmaaliyey, midna waa qaliil, waa kii lagu odhan jiray 11 wasan. Rubaaciga haddaynu u nimaadno, rubaaciga mujaradkae xagga ficilku waa hal wasan. Rubaaciga mujaradka xagga asmaadana shan laysku waafaqsan yahay, xabad laysku khilaafsan yahay. Haddaynu khumaasigii u tagno, ismi uunbaa mujarad ka yeesha, isagana xagga dambe inoogu iman doonaan ilaa afar wasan, shan wasan oo ismigu uu leeyahay. Ismiga mujaradkiihi ayaan xagga dambe ku qori doonaa ama baabka inoogu iman doonaa. Tanqasimu way qaybsamaysaa alkelimatu, kelmadiibaa qaybsami, ilaa mujaradatin, mujarado mid ziyaado laga qaawiyey bay u qaybsami, wa ilaa masiidatin, iyo mid masiida ah oo la siyaadiyey. Masiidada markaan doonayno ismi iyo ficilba way ka imani kelmadda masiidka la odhanayaa. Haddaba derajooyinka aynu rabnay masiidku uu gelayo, ismigu ficilku rubaaci wuu yeeshaa masiida, 21 wasan baan ku naqaanay. Khumaasina wuu yeeshaa ismigu masiid ah, ilaa 14, 13 baynu ku naqaanay. Sudaasina wuu yeeshaa masiid ah, 16 baynu ku naqaanay. Markaad intaa isku geysato 51, meel waa 21, 21 bay meeli kuu tahay, meelina waxay kuu noqonaysaa 14. Maxay isku noqonayaan? 21 iyo 14, 35. Meelina 16 bay kuu noqonaysaa. 51-kaasi ficilada masiidka ah ayay ka imanayaan, oo waa ficilka masiidka la odhanayo ayaa intaasoo wasan yeelanaya. Asmaada masiidka ah ulaai la siyaadiyey oo rubaaci laga dhigay oo qura ayaynaan gaadhi karaynin, dhowr boqol buu gaadhaa awsaantiisu. Kolkaa iyaga inta badan xagga masiidka xagga asmaada ah.
Kitaabka waan ka daynay si una dee u noqonin wax aan aad u badan mujalladaada una inooga noqonin. Haddii hal xaraf lagu daro oo rubaaci laga dhigo, asmaada masiidkaa wasanadeedu waa ciiddaa wax la eg. Ragga qaar baa isku daya inay wax ka sheegaanoo ilaa 300 oo qaybood baa la gaadhsiin karaa. Kolkaa isagaa qaybtaa masiidka asmaada ah waynu ka gaabsan doonaa, mujaradkaynu asmaada ku gaabsan doonaa. Tanqasimu way qaybsamaysaa alkelimatu kelmaddu ilaa mujaradatin mid la qaawiyey oo ziyaado laga qaawiyey, wa ilaa masiidatin iyo mid masiidaa oo la ziyaadiyey. Labadaasay u qaybsami. Yaa mudan horumarinta inaynu ka hadallo? Mujaradadaynu ka hadlaynaa, ilayn iyadu way ka xuruuf yar tahayba masiidadee. Faqadamtu waxaan hormariyey almujaradata, tii mujaradada ahayd ee la qaawiyey ee ziyaadada laga qaawiyey ayaan cala almasiidati, tii masiidada ahayd ee la ziyaadiyey kaga hormariyey. Maxaa sababay oo sababta aan mujarada u horraysiiyey ay tahay mujaradka? Li'annahaa kelmadda mujaradadii ihi owlaa way mudan tahay bitaqdiimi horraysiin dabcan, xagga dabci ahaan marka la qiimaynayo way mudan tahay in la horraysiyo, dabci ahaan bay u horraysaaba. Dee innaguna wadci ahaan qoraal baan samaynaynaye, kol hadday dabci ahaan horrayso, wadci ahaan waa inaan horraysiinaa. Li'annahaa iyadu owlaa way habboon tahay bitaqdiimi horumarinta ayay ku habboon tahay dabcan, dabci ahaan bayna ugu habboon tahay. Faqadamtu markaasaan hormariyey wadcan, qoraal ahaan iyo dhigid ahaanna waan u hormariyey. Labadaasaynu u qaybinay. Cashirkeenna soo socdaa wuxuu ka hadli doonaa mujaradada, sababtaan masiidka dib ugu dhigayna waan sheegnay. Uma tanqasimu intaa kadib way qaybsamaysaa alkelimatu lmujarada, kelmadada mujaradada aan soo qaadanay ayaa qaybsamaysa. Maxay u qaybsami markaa? Ilaa ficlin, ficil bay u qaybsami. Waa laba derajo xagga xuruufta marka la eego. Ficilka mujaradki waa laba derajo, ulaai iyo rubaaci. Xagga owsaanta ka soo baxaysana haddii la eego, afarna waa laysku waafaqsan yahay, xabadda shanaadna waa laysku khilaafsan yahay, waa ka majhuulka ahe waa laysku khilaafsan yahay. Xabadda kitaabka aynu xagga dambaan ku arki doonaa insha Allah. Haddaba ficil iyo ismi bay u qaybsami. Ismiguna saddex derajuu maraa xagga cadadulxuruufka marka la eegayo. Ismiga masiidkii rubaaci wuu noqon karaa, khumaasina wuu noqon, afar derajo isagu gaadhaya. Waa rubaaci, cafwan, ismiga mujaradkii waa saddex derajo. Waxa weeye inuu ulaasi yahay, inuu rubaaci yahay iyo inuu khumaasi yahay. Saddexdaa derajo ayuu maraya. Uma tanqasimu way qaybsami alkelimatu kelmadii almujaradatu mujaradada laga dhigay ee la qaawiye, ziyaado laga qaawiyey, ilaa ficlin ficil bay u qaybsami, wa ila smin ismina way u qaybsami. Fa nashraxu waxaynu sharxaynaa hunaa halkeennan alafcaala, ficilada ayaan ku sharxaynaayoo asmaada soo horraysiin mayne, ficilka ayaa mudan inaan soo hormarinno. Sababtu waa maxay? Sawkii la odhan jiray ismigaa sharaf badan, maxaa ismiga aynu sharaxa'aan ugu soo horraysiin weynay? Li'annahaa afcaashan aan hormarinaynaa aslun asal bay u tahay liliclaali, iclaalka. Baytulqasiidka sarfigu ama hadafka sarfigu waa iclaal baa la yidhaahdaa, hadafka naxwuhuna waa icraab baa la yidhaahdaa. Haddaba kol haddaynu isku hayno ismi iyo ficil midka la hormarinayo, waxaan aynu ka hadlayniyo cilmiganan ka hadlaynaana cilmigii sarfiga uu yahay, yaa asal u ah iclaalka? Asmaada iyo afcaasha yaa asal u ah? Afcaasha asal u ah. Yaa mudan haddaba in la horraysiiyo? Afcaashaa mudan in la horraysiiyo. Ragga qaarna kutubta ay qoreen afcaashayba ugu magac dareenoo laamiyatulafcaal iyo isagoo xataa laamiyuu asmaa ka hadlaya ayaa laamiyatulafcaal kitaabkiiba afcaal bay siiyeen. Maxaa sababay? Cilmigan laga hadlayo iclaal baa asal u ah, oo muhiimadiisa koowaad waa iclaal. Iclaalkana afcaal baa iskale oo asal u ah. Asmaadu tabac iyo taabicnimo ayay iclaalka ku yeeshaan. Fa nashraxu waxaynu ku sharxaynaa hunaa halkeennan alafcaala, ficilada ayaynu sharxaynaa. Li'annahaa maxaa yeelay ficiladu aslun asal bay u yihiin liliclaali, in la iclaaliyo. Ficiladii baynu haddana kala doorani cidda horumarinta leh een doonayno inaynu xagga hore ku sheegno. Uma tanqasimu way qaybsami intaa kadib alafcaalu ficiladii almujaradatu mujaradada ahayd baa qaybsami ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood bay ficiladaasi u qaybsamayaan. Ilaa alaaati aqsaamin waa saddex qaybood ficilada mujaradkiihi. Wahiya almaadi waa maadigii, iyo walmudaaricu ficilkii mudaaric, iyo walamru ficilkii amar. Ficiladii maxay inoogu qaybsameen mujaradka ahaa? Saddex. Haddaba saddexdaa aynu ficilada u qaybinnay, Ayaa mudan in la horraysiiyo oo marka la sharxaya sarfi aan bilaabayno, saddexdaa ficil yaa ugu mudan inaan ka hadallo? Mudaarica ma aha, amarkana ma aha. Waxa weeye ka mudnida mudani maadiga weeyaan, ilayn zaban ahaan buuba uga horeeyaa maadigu labada kale. Kol hadduu zaban ahaan ka horeeyo, maadiga ayaa mudan markaa inaan sharaxiisa horraysiinno. Haddaba afcaasha mujaradada ah saddexdaa markaynu ka dhignay waa biictibaari almaadi. Haddaynaan biictibaari almaadi odhannin, maadigu mujarad wuu yahay, amarkuna uu qaybsamaayo qayb mujarada iyo qayb masiida. Ijlis haddaad tidhaa hadda hamsahaasaa saa'id ku ah. Mudaarica daa'iman masiid buu iska noqonaya oo mudaaricu xurufu anaytu baa lagu daraayo, waa iska masiid. Laakiin markaan mudaarican mujaradka aan mujaradka iska raacinayno, xagga maadigiisaynu qiimaynaynaa ee isaga daatadiisa ma aha. Uma tanqasimu, waxay u qaybsamaysaa alafcaalu ficiladii almujaradatu mujaradada ahayd ee la qaawiye, ziyaadada laga qaawiyey, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsami. Wahiya saddexdaa qaybood: almaadi waa ficil maadiya oo tegey, walmudaaricu iyo ficil mudaarica, walamru iyo ficil amar ah. Saddexdaa ayaynu u qaybinaynaa. Fa nubayinu, waxaynu caddayni, hunaa halka waxaynu ku caddayn oon soo hormarinaynaa sharxal afcaali, ficiladii sharaxooga, almaadiyati ee maadiga ahayd, almujaradati ee mujaradada ahayd ee ziyaado laga qaawiyey. Ee wa ilayka haddaba qaado tafaasiilahaa, qaadaadhiggeega. Halkanaynu ku qaadaadhigi doonnaa ficiladaa maadiga ah ee haddana mujaradka ah. Halkan ayaynu ku sharxi doonnaa in sha Allahu tacaala. Horta waa inaan mujarad marka hore sharaxno erey. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 16aad waxaan ka qaadaynaa bogga 55, waana kitaabkii Kashful Asraarka. Tamhiid, halka yaree tamhiidka aynu kula nimid, halkaa ayaynu ka qaadaynaa cunwaanka yaree tamhiidka ah. Waxaan kaga warramaynaa kelmaduhu siday u qaybsamaan. Waa hordhac ama gogoldhigasho aynu u gogol dhiganayno ficilka maadiga ah awsaantiisu qaybahay noqon doonto. Tanqasimu waxay u qaybsamaysaa alkelimatu, kelmaddu waxay u qaybsamaysaa ilaa mujaradatin, mid mujaradaa oo ziyaadada laga qaawiyey, wa ilaa masiidatin, iyo mid masiidaa oo ziyaado lagu daray. Horta kelmaduhu maynaan odhanin ismigu, kelmad baynu nidhi. Kolkaa wuu ka guda ballaadhan yahay ismi iyo ficil inaynu markaa sheegayno. Kelmaddu sideedaba ama ismi ha ahaata ama ficil ha ahaatee, mujarad iyo masiid baa loo qaybiyaa. Xarafku soo geli maayo oo xarafku sarfigu kama hadli jirin. Tanqasimu waxay u qaybsami alkelimatu kelmaddu ilaa mujaradatin, mid mujarada ah. Mujaradadu xagga ficilka markaynu doonayno waa laba derajo uun, ulaai iyo rubaaci bay mujaradadu ficilka tahay. Xagga ismiga markaynu eegaynana waa saddex derajo. Mujaradadu markaan doonayno waa ismigiiyo ulaaiya iyo ismigiiyo rubaaciya iyo ismigiiyo khumaasiya. Kolkaa kelmadda mujaradadii ihi imise ayay xuruufteedu noqonaysaa markaan doonayno xuruuf ahaan? Waa shan weeyaan, laba xagga laba qaybood oo xagga ka soconaya ficilka iyo saddex xagga ka iman doona ismiga. Awsaantaa haddaynu u baahanno baahinteedana xaggii hore waan ku ishaarnay oo ulaaiga mujaradkii, ulaaiga mujaradkee ficilkii waa saddex wasan. Isla ulaaiga mujaradkee ismigiihi waa 10 wasan ama 12-ka midna dee gebigiisa waa la ihmaaliyey, midna waa qaliil, waa kii lagu odhan jiray 11 wasan. Rubaaciga haddaynu u nimaadno, rubaaciga mujaradkee xagga ficilku waa hal wasan. Rubaaciga mujaradkee xagga asmaadana shan laysku waafaqsan yahay, xabad laysku khilaafsan yahay. Haddaynu khumaasigii u tagno, ismi uunbaa mujarad ka yeesha, isagana xagga dambe inoogu iman doonaan ilaa afar wasan, shan wasan oo ismigu uu leeyahay. Ismiga mujaradkiihi ayaan xagga dambe ku qori doonaa ama baabka inoogu iman doonaa. Tanqasimu way qaybsamaysaa alkelimatu, kelmaddiibaa qaybsami, Ilaa mujaradatin, mujarado mid ziyaado laga qaawiyey bay u qaybsami, wa ilaa masiidatin, iyo mid masiida ah oo la siyaadiyey. Masiidada markaan doonayno, ismi iyo ficilba way ka imani kelmadda masiidka la odhanayaa. Haddaba derajooyinka aynu rabnay masiidku uu gelayo, ismigu, ficilku rubaaci wuu yeeshaa masiida, 21 wasan baan ku naqaanay. Khumaasina wuu yeeshaa ismigu masiid ah, ilaa 14, 13 baynu ku naqaanay. Sudaasina wuu yeeshaa masiid ah, 16 baynu ku naqaanay. Markaad intaa isku geysato 51, meel waa 21, 21 bay meeli kuu tahay, meelina waxay kuu noqonaysaa 14. Maxay isku noqonayaan? 21 iyo 14, 35. Meelina 16 bay kuu noqonaysaa. 51-kaasi ficilada masiidka ah ayay ka imanayaan, oo waa ficilka masiidka la odhanayo ayaa intaasoo wasan yeelanaya. Asmaada masiidka ah ulaasi la siyaadiyey oo rubaaci laga dhigay oo qura ayaynaan gaadhi karaynin, dhowr boqol buu gaadhaa awsaantiisu. Kolkaa iyaga inta badan xagga masiidka, xagga asmaada ah, kitaabka waan ka daynay si una dee u noqonin wax aan aad u badan, mujalladaada una inooga noqonin. Haddii hal xaraf lagu daro oo rubaaci laga dhigo, asmaada masiidkaa wasanadeedu waa ciiddaa wax la eg. Ragga qaar baa isku daya inay wax ka sheegaanoo ilaa 300 oo qaybood baa la gaadhsiin karaa. Kolkaa isagaa qaybtaa masiidka asmaada ah waynu ka gaabsan doonaa, mujaradkaynu asmaada ku gaabsan doonaa. Tanqasimu, way qaybsamaysaa, alkelimatu kelmaddu ilaa mujaradatin, mid la qaawiyey oo ziyaado laga qaawiyey, wa ilaa masiidatin, iyo mid masiidaa oo la siyaadiyey. Labadaasay u qaybsami. Yaa mudan horumarinta inaynu ka hadallo? Mujaradadaynu ka hadlaynaa, ilayn iyadu way ka xuruuf yar tahayba masiidadee. Faqadamtu, waxaan hormariyey, almujaradata, tii mujaradada ahayd ee la qaawiyey ee ziyaadada laga qaawiyey ayaan cala almasiidati, tii masiidada ahayd ee la siyaadiyey kaga hormariyey. Maxaa sababay oo sababta aan mujarada u horraysiiyey ay tahay mujaradka? Liannahaa, kelmadda mujaradadii ihi, owlaa, way mudan tahay, bitaqdiimi, horraysiin, dabcan, xagga dabci ahaan marka la qiimaynayo way mudan tahay in la horraysiyo, dabci ahaan bay u horraysaaba. Dee innaguna wadci ahaan qoraal baan samaynaynaye, kol hadday dabci ahaan horrayso, wadci ahaan waa inaan horraysiinaa. Liannahaa iyadu owlaa, way habboon tahay, bitaqdiimi, horumarinta ayay ku habboon tahay, dabcan, dabci ahaan bayna ugu habboon tahay. Faqadamtu, markaasaan hormariyey, wadcan, qoraal ahaan iyo dhigid ahaanna waan u hormariyey. Labadaasaynu u qaybinay. Cashirkeenna soo socdaa wuxuu ka hadli doonaa mujaradada. Sababtaan masiidka dib ugu dhigayna waan sheegnay. Uma tanqasimu, intaa kadib way qaybsamaysaa, alkelimatu lmujarada, kelmadada mujaradada aan soo qaadanay ayaa qaybsamaysa. Maxay u qaybsami markaa? Ilaa ficlin, ficil bay u qaybsami. Waa laba derajo xagga xuruufta marka la eego. Ficilka mujaradki waa laba derajo, ulaai iyo rubaaci. Xagga awsaanta ka soo baxaysana haddii la eego, afarna waa laysku waafaqsan yahay, xabadda shanaadna waa laysku khilaafsan yahay, waa ka majhuulka ahe, waa laysku khilaafsan yahay xabadda. Kitaabka aynu xagga dambaan ku arki doonaa insha Allah. Haddaba ficil iyo ismi bay u qaybsami. Ismiguna saddex derajuu maraa xagga cadadulxuruufka marka la eegayo. Ismiga masiidkii rubaaci wuu noqon karaa, khumaasina wuu noqon, afar derajo isagu gaadhaya. Waa rubaaci, cafwan, ismiga mujaradkii waa saddex derajo. Waxa weeye inuu ulaasi yahay, inuu rubaaci yahay iyo inuu khumaasi yahay. Saddexdaa derajo ayuu maraya. Uma tanqasimu, way qaybsami, alkelimatu, kelmadii, almujaradatu, mujaradada laga dhigay ee la qaawiye, ziyaado laga qaawiyey, ilaa ficlin, ficil bay u qaybsami, wa ila smin, ismina way u qaybsami. Fa nashraxu, waxaynu sharxaynaa, hunaa, halkeennan, alafcaala, ficilada ayaan ku sharxaynaayoo asmaada soo horraysiin mayne, ficilka ayaa mudan inaan soo hormarinno. Sababtu waa maxay? Sawkii la odhan jiray ismigaa sharaf badan, maxaa ismiga aynu sharaxa'aan ugu soo horraysiin weynay? Liannahaa, afcaashan aan hormarinaynaa, aslun, asal bay u tahay, liliclaali, iclaalka. Baytulqasiidka sarfigu ama hadafka sarfigu waa iclaal baa la yidhaahdaa, hadafka naxwuhuna waa icraab baa la yidhaahdaa. Haddaba kol haddaynu isku hayno ismi iyo ficil midka la hormarinayo, waxaan aynu ka hadlayniyo cilmiganan ka hadlaynaana cilmigii sarfiga uu yahay, yaa asal u ah iclaalka asmaada iyo afcaasha? Yaa asal u ah?
Afcaasha asal u ah. Yaa mudan haddaba in la horraysiiyo? Afcaashaa mudan in la horraysiiyo. Ragga qaarna kutubta ay qoreen afcaashayba ugu magac dareenoo laamiyatulafcaal iyo isagoo xataa laamiyu asmaa ka hadlaya ayaa laamiyatulafcaal kitaabkiiba afcaal bay siiyeen. Maxaa sababay? Cilmigan laga hadlayo iclaal baa asal u ah, oo muhiimadiisa koowaad waa iclaal. Iclaalkana afcaal baa iskale oo asal u ah. Asmaadu tabac iyo taabicnimo ayay iclaalka ku yeeshaan. Fa nashraxu, waxaynu ku sharxaynaa, hunaa halkeennan alafcaala, ficilada ayaynu sharxaynaa, li'annahaa, maxaa yeelay ficiladu aslun, asal bay u yihiin, liliclaali, in la iclaaliyo. Ficiladii baynu haddana kala doorani cidda horumarinta leh een doonayno inaynu xagga hore ku sheegno. Uma tanqasimu, way qaybsami intaa kadib, alafcaalu, ficiladii almujaradatu, mujaradada ahayd baa qaybsami, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood bay ficiladaasi u qaybsamayaan. Ilaa alaaati aqsaamin waa saddex qaybood ficilada mujaradkiihi. Wahiya almaadi, waa maadigii, iyo walmudaaricu, ficilkii mudaaric, iyo walamru, ficilkii amar. Ficiladii maxay inoogu qaybsameen mujaradka ahaa? Saddex. Haddaba saddexdaa aynu ficilada u qaybinnay ayaa mudan in la horraysiiyo, oo marka la sharxaya sarfi aan bilaabayno, saddexdaa ficil yaa ugu mudan inaan ka hadallo? Mudaarica ma aha, amarkana ma aha. Waxa weeye ka mudnida mudani maadiga weeyaan, ilayn zaban ahaan buuba uga horeeyaa maadigu labada kale. Kol hadduu zaban ahaan ka horeeyo, maadiga ayaa mudan markaa inaan sharaxiisa horraysiinno. Haddaba afcaasha mujaradada ah saddexdaa markaynu ka dhignay waa biictibaari almaadi. Haddaynaan biictibaari almaadi odhannin, maadigu mujarad wuu yahay, amarkuna uu qaybsamaayo qayb mujarada iyo qayb masiida. Ijlis haddaad tidhaa hadda hamsahaasaa saa'id ku ah. Mudaarica daa'iman masiid buu iska noqonaya, oo mudaaricu xurufu anaytu baa lagu daraayo, waa iska masiid. Laakiin markaan mudaarican mujaradka aan mujaradka iska raacinayno, xagga maadigiisaynu qiimaynaynaa ee isaga daatadiisa ma aha. Uma tanqasimu, waxay u qaybsamaysaa, alafcaalu, ficiladii almujaradatu, mujaradada ahayd ee la qaawiye, ziyaadada laga qaawiyey, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsami. Wahiya, saddexdaa qaybood, almaadi, waa ficil maadiya oo tegey, walmudaaricu, iyo ficil mudaarica, walamru, iyo ficil amar ah. Saddexdaa ayaynu u qaybinaynaa. Fa nubayinu, waxaynu caddayni, hunaa, halka waxaynu ku caddayn oon soo hormarinaynaa, sharxal afcaali, ficiladii sharaxooga, almaadiyati, ee maadiga ahayd, almujaradati, ee mujaradada ahayd ee ziyaado laga qaawiyey, ee wa ilayka haddaba qaado tafaasiilahaa, qaadaadhiggeega. Halkanaynu ku qaadaadhigi doonnaa ficiladaa maadiga ah ee haddana mujaradka ah. Halkan ayaynu ku sharxi doonnaa in sha Allahu tacaala. Horta waa inaan mujarad marka hore sharaxno. Ereyga ah waa maxay? Tacriifulmujaradi, mujaradka ayaynu tilmaami ama aynu tacriifini. Tacriifulmujaradi waa mujaradka tacriifkiisii. Mujarad luqa ahaan waa ismi mafcuul oo jarrade ka yimid, waana shayga laga dhartiro ama laga madhnaysiiyo. Kolba waxaa loo jeedo oo hadda ziyaada laga madhnaysiinaya ama laga qaawinaya. Tacriifu lmujarad huwa, mujaradku, maaka weeyaan kaanat ay ahaatay jamiicu xuruufihi, xuruuftiisa oo dhani, kullihaa, gebi ahaan, usuulan, usuul ay wada tahay. Xuruuftiisu kay usuusha wada tahay ayaa mujarad la odhanayaa. Waxaa suuragala markaa xuruuftan inay qaar isku shadani jiraan, oo mudaacafku mujarad waa leeyahay. Waxaa kaloo suuragala markaa xuruuftani inay leeyihiin hamasaad, oo mujaradku hamasaad mahmuus wuu noqon karaa. Waxaa kaloo suuragal ah mujaradkani xarfu cillo inuu leeyahay, oo ficil muctalihi mujarad waa noqon karaa. Waxaa suurtagal ah inuu intaaba ka madhan yaho, saalimkii xalay aan ka warramaynay oo kale inuu iska noqdo, waa suuragal isagana. Xuruuftoo dhani waa wada usuul. Asalka ayaan kolkaa calaamaduu leeyahay ka dambaysiiyey. Falaa yasqudu, ma dhacayo, minhaa, xuruufta kama dhacayo, xarfun, xarafna ma dhacayo, fii tasaariifilkelimati, kelmadda rogrogiddeeda dhexdeeda, Bikayri cilatin, cilad la'aanteedu ma dhacayo, cilladda oo tasriifiyatin, sarfi loo nisbeeyey. Calaamadaha ziyaadada lagu garto ayaa ah in xarafku uu dhaco ama uu xadfoomo ama la waayo. Waxaynu nidhi waa wada usuul xuruuftani, kolka wax la waayayaaba ma jiro. Haddaba wax alla wax la waayayaaba ma jiro e xuruuftani waa wada asal joogaya. Haddii xaraf la waayo, sida qul oo kale, caynkiibaa maqan, waa cillo sarfiya ayaa loo waayey. Ligayri cilatin tasriifiya uma dhacayo. Laakiin huwa mujaradku maaka waaka kaanat ay ahaatay jamiicu xuruufihi, xuruuftiisa oo dhani, kullihaa gebi ahaan usuulan, usuul ay wada tahay. Markaynu mujaradka tilmaamaynay maabaynu soo qaadannay. Ereyga maa ihi waa jinsi baa la yidhaahdaa. Culimmada qaarna waxay u yaqaanin xagga falsafadda jinsi yaan la odhanin, halkii jinsiga ayuu dhacay ha la yidhaah. Waa qaa'imun maqaama aljinsi wey, halkii jinsiga ayuu maadu taagan yahay. Haddaba maxaa kolkaa ka mida hadafka iyo ujeeddada jinsiga laga leeyahay? Waa ashumuul, sow ma aha qaradkiisu? Maadaa waxaa soo gelaya waxyaabo badan. Waxay xuruuftiisa qaar ay usuul yihiin, qaarna ziyaado. Waxa ay xuruuftiisu ay wada usuul yihiin, waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya oo maadu ay shumuul weeye asalkeegu. Jamiicu xuruufihi markaynu nidhi kulliha, xuruuftiisa oo dhan ayaa usuulan wada usuul ah, waxa inaga baxay xuruuftiisa qaar kay ziyaadada tahay sida akramo oo kale, ama ziyaadadu iyo asuushu ha isla egaato sida istikfara, ama usuushu ha badato sida akrama, ama sida muuqata mararka qaar siyaadaduba ha badato. Mararka qaar baa laga yaabaa in lagu yidhaa siyaadadii baaba badanba, way iska dhici kartaa. Istadci haddaad tidhaahdo, istadci oo kale tusaale ahaan, inta muuqatee usuusha ah iyo inta ziyaadada ah, ziyaadadaaba badan. Xuruufta ama ziyaadadu ha badnaato ama usuushu ha badnaato ama ha isla egaato, adigu waxaasoo dhan way inaga baxeen kol hadday ziyaadaba ku jirto. Huwa mujaradku maaka waaka kaanad ay ahaatay jamiicu xuruufihi, xuruuftiisa oo dhani, kullihaa gebi ahaan usuulan, usuul ay wada tahay. Waa wada asal. Asalku waa faadii iyo caynki iyo laamki iyo oo falaa yasqudu dhici maayo minhaa xuruuftaa ka dhici maayo xarfun, xarafna ka dhici maayo fii tasaariifilkelimati, kelmadda rogrogiddeeda dhexdeeda ku dhici maayo, bikayri cilatin, cilad la'aanteedu dhici maayo, ciladaasoo tasriifiyatin, sarfi loo nisbeeyey. Fakharaja waxa baxay biqowli, hadalkayga waxa ku baxay, maa kaanadkay ahaatay aynu nidhi jamiicu xuruufihi kullihaa usuulan aynu nidhi, almasiidu, masiidkiibaa baxay. Muxuu u baxay? Waa likowni bacdi xuruufihi, xuruuftiisa bedhkii ahaanteeda ay tahay zaa'idatan, mid zaa'ide ah. Xuruuftii qaar baa zaa'ide ah, saasoo u baxay. Wa dakhala waxa soo galay filmujaradi, mujaradka dhexdiisa waxa soo galay naxwu sil, xidhiidhi, wa qul, haddana dheh, wa bic, iibi, saddexdaa kelmadood. Ereyga sil afa baa maqan, ereyga qul iyo bicana cayn baa maqan. Hadduu laam maqan yahay oo isagoo laamkii maqan yahay aan keena isnidhaa, inta badan waa ziyaado oo ziyaadaa lagu keenaa, ilaa kelmadaha lafiifka maqruunka ah iyo kelmaddii rah la odhan jiray lafiifka mafruuqa ah baan doonaya, sidii quu anfusakum oo kale mooyaane. Tusaalaha maxduufulaamka waxaan uga tegey maxduufulaamka ziyaadada ayaa asal u ah maxduufulaamka, oo kelmad maxduufulaama haddeed sheeg lagu dhaha udcu weeyaanoo dee a'dan dambe a'da horaa ayaa masiid ka dhigaysa, u'daa horaa ziyaado ah. Irmi weeyaanoo i'da horaa ziyaado ah. Kolkaa iyadoo mujarad ah keen haddii lagu yidhaa waa qu oo waa inuu caynuni ka taagan yahay baad odhanaysaa. Wain xudifa, haddii la xadfo, minhaa kelmadda xaggeega haddii laga xuruufta xaggeega kelmadda haddii laga xadfo, minhaa waa kelmaddiiye. Wain xudifa haddii la xadfo, minhaa kelmadda laga xadfo, bacdun qayb oo min xuruufihaa xuruufteediiya, lianna haada alxadfa xadafkan muujibuhu shayga waajibiyey ama keenay cilatun waa cillo tasriifiyatun sarfi loo nisbeeyey. Haddaba wain xudifadaasi jawaabkiibaa xadfanoo xagga hore ayuu jawaabku jiraa. Maxaynu odhanaynaa? Wain xudifa haba la xadfo. Markaynu leenahay waxa soo gelaya mujaradka sil iyo qul iyo bic waa mujarad. Wain xudifa haba la xadfo, minhaa madkuuraadan saddexda ah ha laga xadfo, bacdun qayb ha laga xadfo oo min xuruufihaa xuruufteediiya. Ereyga bacdi ah haddaad tidhaa silna fa baa maqan, qulna cayn baa maqan, bicna cayn baa maqan, Bacdina jamac inuu sheegayaa la moodaa, hal hal xarafunbaa ka maqan haddaad istidhaa. Ereyga bacdiyo axad baa lagu itlaaqaa mararka qaar. Hadda axad oo kale way hal xaraf buu ku dhacayaa bacdigaasi. Lianna haada alxadfa, xadafkanaynu aragnay, xaraf xadafkani ma sheegayo xarafka xadfami inuu siyaado yahay. Maxaa yeelay, lianna haadaa kan alxadfa ee xadafka ah muujibuhu ka waajibinayaa cilatun cillad weeye, cilladda oo tasriifiyatun sarfi loo nisbeeyey. Waa cillo sarfi loo nisbeeyey baynu nidhi. Halkaa waxaynu kaga baxnay sida aynu kelmadaha kitaabka ugu kala horraysiinayno oo tamhiidka ah iyo ereyga mujaradka la odhanayo tacriifkiisii. Halkaa ayaynu kaga baxnay. Waxaa inoogu xiga tajarudka iyo ziyaadada xaggee laga qiimeeyaa, goormaa la qiimaynayaa atajarud waziyaada, halkeebaa laga eegayaa ama laga qiimaynaya atajarud waziyaada? Cunwaankaa ayaynu insha Allahu tacaala halkan ku arki doonaa. Ictibaaru tajarudi, tajarudka iyo qaawanida qiimayntiisa, wa ziyaadati, ziyaadada qiimaynteedii, binisba marka loo eego ila alafcaali. Canaawiinta hore cumuum bay ahaayeenoo macal asmaadii iyo de waxbaa iska soo hoosgelayey, laakiin cunwaankani ficilkiibuu ku gaar noqday. Ictibaaru tajarudi, tajarudka qiimayntiisa iyo wa ziyaadati, ziyaadada qiimaynteeda, binisbati marka loo duwo ama loo nisbeeyo ila alafcaali, ficilada marka loo nisbeeyo aynu halkan kaga hadli. Ictabara, way qiimeeyeen culamaau sarfi, culimada sarfigu, atajaruda, tajarudkiiyo qaawaniday qiimeeyeen, wa ziyaadata, ziyaadadana way qiimeeyeen, filficli, ficilkii dhexdiisay qiimeeyeen, ficilkii almaadi, maadiga ahaa. Ficilka maadiga ah tajarud iyo ziyaado waa la qiimeeyey. Maxaa yeelay, liannahu isagu inamaa yakuunu, kolkaa marka lagu le waxani waa mujarad, mudaaricii oo kale eeg, maadigaa loo qiimaynaya oo xagga maadigaa loo qiimayn. Liannahu maadigu inamaa yakuunu wuxuu u ahaanayaa aslan, asal buu u ahaan lilmudaarici, mudaarica asal buu u yahay. Waa masale khilaafiya masaladan iyo waa kii la odhan jiray saddexda ficilima iyagoo siman uunbaa masderka laga wada qaataa, mise ficilka amar ayaa ugu hooseeyo mudaaric baa laga qaataa, mudaaricana amar maadigaa laga qaataa, maadigana masderkaa laga qaataa, oo tartiibkaa ayay leeyihiin. Ragga qaarna kuufiyiintoo kale macalmasderkaba waa ka yidhaahdeen ficilkan maadi baa asal u ah, oo ilaa mudaarica ilaa masderka ilaa amarka ficilka maadi unbay ku wada aroorayaan. Geedka lagu arooraya, ceelka lagu arooraya waa maadi. Ragga qaar saasay qabaan, laakiin waxaa muctamada waxa lagu arooraya inuu masderka yahay. Kolka ama ha la kala saaro oo derajooyin ha loo sameeyo ama yaan loo samaynin. Ictabara, waxay qiimeeyeen culamaau sarfi, culimmada sarfigu, atajaruda, tajarudkii way qiimeeyeen, qaawanidii, iyo wa ziyaadata, ziyaadadiiba, filficli, ficilkii dhexdiisa almaadi ee maadiga ahaa bay qiimeeyeen. Liannahu maxaa yeelay ficilka maadi innamaa yakuunu wuxuu ahaanayaa aslan, asal buu ahaan lilmudaarici, mudaarica buu asal u noqon. Wayaxtamilu, waxa suurtagal ah an yakuuna almaadi, maadigu inuu noqdo mujaradan, mid mujaradoo la qaawiyey, kamaa yaxtamilu, siduu suuragal u yahay an yakuuna inuu yahay maadiga guud masiidan, masiid. Wahaadaakani kulluhu gebi ahaan sayatii wuu inoo iman doonaa biidni illaahi, Ilaahay oggolaanshihiisuna inoogu iman doonaa. Halkaa waxaynu eegnay maadigu inuu masiidna yeelan karo, mujaradna yeelan karo, labadaba inay culimmadu ictibaariyeen baan eegnay. Bal hadda mudaarica aan eegno. Ama alficlu, ficilkii almudaaricu ee mudaarica ahaa, fa huwa ficilka mudaaric aslun, asal buu u yahay lilamri, amarka ayuu asal u yahay. Kuufiyiintaaba qaba sidaa. Id laabudda, waxa lagama maarmaan ah lahu, mudaarica waxa lagama maarmaan u ah min ziyaadatin, ziyaado ayaa lagama maarmaan u ah fii awalihi, awalkiisa hore, fii awalihi, awalka lagu ziyaadiyo, cala alficli, ficilkii dushiisa, welibana ficilkii almaadi ee maadiga ah. Ficilka maadigii kharajo markuu yahay xilliga mudaaric laga dhigayo, xuruuftaa kharaja waxa lagama maarmaana markaad mudaaric ka dhigaysa inaad ziyaado ku darto, awalkana aad kaga darto. Waa maadigiibaa ziyaado lagu daraya, markaasuu mudaaric inoo noqonaya. Walaa yakuunu, haddaba ma ahaado mudaaricu Ilaa masiidan, masiid mooye wax kale ma ahaado. Mudaaricba haddaad aragto, ma suuraysan kartid mudaaric mujarada. Xadfu ixtataa'ayn haddaad soo qaadato, masaladii la odhan jiray xadfu ixtataa'ayn, labada ta'oodee la xadfayo tay tahay waa kii warka la gelin jiray ee laysku hayn jiray. Haddaad taa'ulmudaaracada ka dhigato oo taa'ulmudaaracada ziyaada aad tidhaa, miyayna noqonaynin markaa mudaaric mujarada? Maya, ee maadada xadfu ixtataa'aynka lagu sameeyo ayaa markeega horeba masiid ka samaysnayd. Ku suurayn kari mayno xadfu ixtataa'ayn. Ragga qaar baa mooda in lagu suurayn karo, ha iska ilaaliyaan. Ama alficlu, ficilkii almudaaricu ee mudaarica ahaa, fa huwa ficilka mudaaric aslun, asal buu u yahay, lilamri, amarkiibuu asal u yahay. Id laabudda, waxa lagama maarmaan, lahu ficilkaa mudaaricu ah, min ziyaadatin, ziyaado, ziyaadada oo fii awalihi, bilowgiisa hore dhexdiisa ahaatay, oo calalficli, ficilkii dushiisa lagu siyaadiyo, almaadi ee maadiga ahaa. Walaa yakuunu, mana ahaado, ilaa masiidan, masiid mooye wax kale. Liannahu sha'nigu waxa weeye laabudda, waxa lagama maarmaan ah, min ziyaadati xarfilmudaaraca, xarfulmudaaracada ziyaadinteeda, fii awalihi, awalkiisa lagu ziyaadiyo. Mudaaricii isagu mujarad ma yeesho, ilaa haddii mudaaric mujarada aad aragta nin ka sheekaynaya, waa biictibaari ilmaadi, biictibaari ilmaadi oo qura ayuu mudaaricu mujarad u yeeshaa. Amaa ficlulamri, ficilkii ficlulamarka la odhan jiray, ficlulamarkii miyaa, fa huwa ficlulamarku farcun, wuxuu farac ka yahay, can ilmudaarici, mudaarica. Ma aha masale laysku wada waafaqsan yahay. Amarku mudaaric buu farac ka yahay. Liannahu isagu maxaa yeelay yaxsulu, wuxuu ku xasilaaba, amarku wuxuu ku xasilaa bixadfi xarfilmudaaraca, xarfulmudaaracada xadfideeda, min alficli, ficilkii laga xadfo, ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa. Mudaaric unba xarfulmudaaracada laga xadfaa lana reeba. Mudaaric jasmisan unba xarfulmudaaricada laga xadfaa. Yaquulu, bal hadde jasmiyo lam ku dar. Lam yaqul sawma, lam yaqul. Eeg, lam yaqul markaad tidhaa, ya'dan haddaad jarto maxaa soo hadhay? Yaqul haddaad ya'dan jarto maxaa soo hadhay? Qul. Kolka amarka sidiisuba waa mudaarican jasmisan oo laga xadfay xarfulmudaaracada. Yabiicu, bal hadde jasmiyo lam ku dar. Lam yabiic markaan lam yabiic, lamta haddaan tuuro, ya'dana ii tuur, maxaa soo hadhay? Lam yabiic, bal ya'da tuur, maxaa soo hadhay? Xarakada ha bedelin. Bic baa soo, amarku waa bic. Yakhaafu haddaan lam ku daro maxaan ugu dhawaaqi? Yakhaafu. Lam yakhaf sawma, lam yakhaf. Lam yakhaf markaan idhaahdo, amarka markaad doonayso lam iyo ya'da jar. Lamtu waa kelmad gaara, iska ya'da yakhaf ku jirta jar. Maxaa soo hadhay yakhaf haddaan ya'da jaro? Khaf. Ardayda qaar baa mooda khif. Khif maaha, ha bedelina. Lam yakhaf markay tahay sidan ay ereygu u qoran yihiin baa loogu dhawaaqaa. Lam yakhaf, khaf uun baad odhanaysaa. Walamru min khaafa khaf ilciqaaba, waa kii mulxuhu odhan jiray. Waxaynu haddaba nidhi ficilka amar marka laga hadlayo wuxuu ku xasilaa baynu nidhi mudaarica oo xarfulmudaaracada laga xadfo. Amaa ficlulamri, ficilkii ficlulamarka ahaa, fa huwa ficlulamarkii farcun, wuxuu farac ka yahay, can ilmudaarici, mudaaricii buu farac ka yahay. Liannahu maxaa sababay isagu? Yaxsulu, wuu xasilaaba, bixadfi xarfilmudaaraca, xarfulmudaaracada xadafkeeguu ku xasilaa, min alficli, ficilkii laga xadfo, ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa. Wayaxtamilu, waxa suurtagal ah, an yakuuna inuu yahay, waa amarku hadda, mujaradan, mid mujaradoo ziyaado laga qaawiyey. Kamaa kii oo kaleba weeyi fii qowlika, qowlkaaga ku sugnaa, daxrij, rogrogaa tidhi daxrij. Ereyga daxrij ah markaynu nidhaa daxrij, muxuu noqonayaa? Daxrij, daxrij waa ficlu amar, waa faclil, waana mujarad isagoo amara. Kamaa yaxtamilu, siduu u suuroobayo, an yakuuna inuu yahay masiidan, masiid inuu yahay. Ficilka amar masiidna wuu noqon karaa. Kamaa fii qowlika, ka qowlkaaga ku jira oo kaleba weeye, ijlis aad ku qowshay. Ijlis maxaan wasankeega odhanaynaa? Ifcil. Iidan u horraysa ayaa xaraf ziyaado ah, waana sa'altumuunihaa xuruufteedii ayay ka tirsan tahay. Halkaana culima waxaynu kaga baxnay masale la yidhaha ictibaaru tajarud wa ziyaada fi lafcaal. Ficilada marka la qiimaynayo xagga tajarudkooga iyo xagga ziyaadadooda ayaynu halkaa kaga baxnay. Aqsaamulmaadi lmujarad biictibaari cadadi xuruufihi wa xarakati caynihi, kaasi waa baytulqasiidka kitaabkeenna weeyaan.
Waana kii 37-ka mas'ale ku salaysmayey weeye. Waana 37. Haddaan baranno 37-ka, cashir kastiba uu ku dul wareegi doono in sha Allahu tacaala. Cashirkeennii caawa intaa ayaynu ku daysan doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed.